Qaar ka mid a haweenka muxsiniinta ee kasoo jeeda gobolada Awdal, Salal, Gabiley, degana dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey 10 qoys oo danyara, kuwaas oo ku nool magaalada Boorama. Deeqdani raashinka ayaa waxaa si wada jira u gaadhsiiyey qoysaska ay hayntoodu yar tahay Xuseen Axmed Sahal, Faadumo Xasan Aleel, Safiye Maxamed Cige iyo Faadumo Sheekh Cali Cabdilaahi.
Hooyadani waxay ka mid tahay hooyooyinka Boorama ee markaasi maaragtay, waana hooyo lixaad leh. Waad arkaysaa indhaheega iyo kaalkeega. Marka hooyadan waxa markaa u soo direen hablaha markaasi ixsaanka sameeyey ee raashinkan soo diray, raashinkan oo ka kooban sida aad aragtaan. Iyagana Ilaahay ha u barakeeyo, ka jisaay mariyo. Diino waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo haysata saddex wiil oo waalan, oo saddexda wiilba ay xanuunsan yihiin. Markaa hablaha soo diray ee ka soo diray Birmingham, Ingiriiska ka soo diray, hooyadaa way maqleen, waxay ka arkeen website-ka. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa iyagana inuu Ilaahay jannada ku siiyo, hooyana tacaawunka insha Allah biidnillahi kariim Ilaahay uu u barakeeyo. Waxaana loo siinay raashinka oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq, baasto iyo caano iyo timir iyo shaah iyo saliid. Baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allahu fiikum. Gudoomiye, jasaakum Allahu khayru khayru jasaaka. Ilaahay idinka jasaa mariyo.
Aamiin. Dadkii soo dirayna Allah ka
Dadkii soo dirayna Allah ka jasaa mariyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Reerkani waa reer agoona, waa reer aabahoodu ka dhintay. Carruurtani waa agoon. Hooyadan, maamadan markaasi xanuunsanaysa oo iminka aada u basteeda, waxa weeyaan maamadaa jiifta, waxa weeye maamadii markaasi sawjkii reerkan ka dhintay hooyadii ahayd weeyaan, wayna xanuunsan tahay. Deeqdaa oo laga soo diray dalka Ingiriiska oo loogu soo talagalay agoonta iyo dadka markaa baahan ama dadka dadku ka waalan yihiin ayaan markaa naga guddoomaysiin, oo Ilaahay dartii lagu bixiyey. Gabdhihii soo dirayna Ilaahay jannadaa ka waraabsho, innagana Ilaahay deeq khayr qabtaa inaga dhigo, Allah inii barakeeyo.
10kani qoys ee maanta la gaadhsiiyey deeqdani raashinka ayaa waxa aad ka dheehanaysay hooyadooda duruufaha iyo waayaha nololeed ee waqti xaadirkani ka jira deegaanadani. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.